Wadan karta wado, cidna kuumaysa. Abudijaanana arrimahan wuu ka dhammaaday bannaankana annaga.
Wuu ka dhammaada maahe, waa laga ceyriyey dheh. Ani taasaan dhaha.
Maya, arrimahan
Farqeeyaasha haddaan nahay waa laga ceriyey. Jidaan.
Ay, ragga kalena siiya, Xasan, waa dhegeysanaynaa, ragga kala siiya meegaas.
Maya, aniga ninkaan Maxamed, aniga hal midaan kuu sheegaa, shida adi laftigaaga kuu sheegaa. Waan idin siinayaa. Aniga ninkaan Maxamed waxaan ku arkay TikTok. Ma lay dhihi karaa Maxamed ayaa dabada ka wadaa ee qolkaagu ku caaya, qofba habeen ii soo saara? Ma ninkaan ani laatan jirka afkiisa leeyahay?
Maya.
Aniga laguma eedey karo, Ubax iguma eedey karta, dad kale ay uga eedeeyaan, walaalaheeday ku caynayso Facebook. Ninkaan cidda uu sheegaayani hadday wax isku yihiin ayakaa adinka le ka hadla, marna waalida u yahay dhaha, marna wacal waaye dhaha, adinka le labadiina afka kala saxa. Aniga ayaa leela imaan sheekadaas. Ninkan waa nin gaangi Soomaaliyeed ah, wuxuu waana taageersanaha aniga. Tabeebaa u xiran, waxayna ka turjumaysaa xaqiisa u dagaalamaya. Wallahi bilahi tullah, cid aan aniga weji u joojinaa male. Som kusoo dhawowniyo, runta waa taasaa. Maxamed, habeenkaa rabta ii imaa, habeenkaa rabta noqol furo, aday ku taalaa, fal khiyaaru lak, aniga ku khasbi maayo.
Milkiile.
Ah.
Haa, milkiile, haddaa i maqashaan aad iyo aad halkaasaa ka qabsanaa, meeshaas aa hadda dhigtaan ka qabsanaa.
Toos.
Wiilkan waxa waaye tabeeb baa u xiran, waa mujaahid waaye. Dulmiga iyo munaafaqada aa wadaan aa kula meereysanaysaan nimayo kale kortaga orda. Wiil hooyadiis u dagaalamaya waxaa leedihin waarid waarid waarid. War habeer intee joogtaa? Hooyadiis wuuba u dagaalamayaaye. Nimayo, Ilaahay ka baqa, waxaa meeshan ku wadaan ka joojiya. Annaga maanta waxaa arkaya fiideo wiilkana tusayaan arkay oo maxay too joorariga iyo maxay too miiska wax aanan saarnayn aan u jeedin aa lagu leeyahay waarid waa raaligelin raaligelin.
Hal armaajo California kaliya, hal armaajo, hal boos.
Abuutujaan aniga Armaajaa taalay aa taalay ay kuleeyihin noloshaada iskaa toosta, Kanadaa lagu geeyey, orod hore u soco. Nin jiirkiisii wadnihiisii ka maqan yahay soo hore ugu socdaa. War meedan hooyo idin dhalay adinka macna ummadda kale kortaga qashinkaniyo iyo dugaafadan aa wadaan ummadda kale kortaga. Wiilkan saaxib hore u soco, hooyadaa u dagaalam.
Shidow hadda anaga midna walaalkeenaa tahay, hanaga dhaadhicin.
walaalaha
Abujidaana ee af wax waa leeyahay iyo male afkiisaan ka maqalnay. Caawa qolka marka lagaa soo tuuraayo wuxuu ku dhahay habaryarta Xabiiba waxbay kuu qabatay. Maxamed adaa soo booda, waxba iima qabano aad tiri, uu kaa baray.
Xasan, ma ilaa hadda taas garanaya.
Adi ninkan waa laga adkaadee, maxaa adi u qira laada? Hadda banaankaa lagu soo tuure, tabeebahaaga ha ku xirnaada. Ninkan maxaa weji idinka dhexeeya? Caawa wuu kaa tegi, farahana laga keenay, duqa faraha laga keenay. Waa annaga Ubax waxa naga keento.
Okay, si fiican kaaga jawaab ku dhahday, diyaar haddaa u tahay.
Haye. Ku soco.
Wax
Maxaa diyaar? Afkiisaanba ka maqlay Xabiibo waa fiican tahay iyo naftee kaa rida, asaana baray waxaas.
Taas hal mid ma ka dhaha Abutujaana?
Ku soco. Haa, Maxamed, aamus, tabeeba adi ku xiran.
Maxamed.
Aamus.
Aniga Maxamed hadalkiisaan maxay to ishaarta hadalkiisa aniga raacuya mogta inaa wax fahantiin aa la rabaa. Maxamed iyo Abutujaana waxa ka dhexeeya, Maxamed hadduu maxay to isku dhaceen ama khilaaf oo ka dhexeeya, asaa noo sheegi lahaa ilaa saas iyo saasaa jirto. Laakiin aniga waxay iga tahay opinionkayga in maxay to Abutujaana taaka lagu haysto oo maxay to dhibaato ee jirto, ayadaana taas soo caddaa doontaba, sababtoo Maxamed iyo Abutujaanisa isku hayan waa ogeen.
Tujaana laga reebay.
Hadduu mar yiri qorka iga tur iga tur, may iyo haa bis, labadaasaa kaa rabaa, oo wiilka sii waaya maxay ato fikirkiisii kale iyo hadalkii uu qabay. Aniga waxay la tahay inay dhibaato kale jirto, ama haddee rabaan ha sixiraan, ama haddee rabaan inta maxay to afduwayaal maxay to jiirka
Ma sixirin, ma sixirin. Waxaa laga soo dhigay videoyaala laga keenay.
May ra'yigayga ku darsaa, se ila tahay sheegay, ani se ila tahay.
Waxaana keenay ninkii la dhahayay. Haa, anaa ark videoyaasha.
Ani se ila tahay sheegay, ama maxay to inay taaka ku qabsadeen, maxay to gaangis iyo waxaas loo dirsado loo mooryaameeyey, ama in la taagayo maxay to oobo baasha miino loo dugay. Labadaas aniga mid ay ila tahay.
Maya, waxay keeneen videoyo.
Maxamedow abti, haddaad noo cadee karta adoo raalli ah, waxbaa qarqarinaysaa.
Waa ogyahay Maxamed, sirta noo sheeg dhacday.
Haddaad noo sheegi kartidna noo sheeg.
Abujidaana oo la cararay.
Ha, aniga bilaadan anaa mogta.
Ka hadlaynaa mise waxa kale ka hadlaynaa?
Yaa.
Hadda oo Abutujaana ku leeyahay layga tuura, maxay ku dhacday adoo maxay isla
Abujidaana inuu dhaho raalli iga ahaada, ha layga tuuro, maxaa keenay? Iska ogtiin sir miya? Anaga baraankii miya?
Labadaas nooga.
Awdijaan horta naf bisaana kala goys.
Ee caawa marka baraankiyaa dhigayna dhe, marka waa fahanay.
Fiiri, dhiiggaasaa noo dhexeeya. Runtaa fiican mugtahay. Abudijaana wixii midda aa isla ognaa anaka isla og, laakiin Xasan
Ha, baraankii hadday ahayd gooni wa.
Ana haddee wax jiraan ana waa i taqaana, ani wax qariimeeyi intaa imaana qarxisku waa igu taqaana ani. Wax jiraan.
Caawa marka baraanki maa dhigaysiin saas dhe, baraankii ahayd dheh, tuurid lagu tuuraayo adiga.
Maxamedow, adaa ku watee abtiyo, adaa ku watee si nadiifa saas wax u jira inaan dhaadidaa fiican annaga garabkaaga yaana mugte waa kanaa milkiilii dhamo ceeraa la joogta oo kugu dagaalamaya oo cidna maxayto kaa wareysanaynin.
Noogu sheeg.
Xaaladase wax u jiraan noo sheeg. Awowtujaana muxuu ku keenay inuu ku dhaho qolka ninka ha layga tuuro? Xabiibabi maku caawinaysa ma iihaa? Labadaas iiga jawaab. Muxuu kugu yiri markaa tirina anagaa kuu sheegaya sug may iihaa bis idha. Haddii kale ma isla ogtiinoo maxay to Awutujaana dhankiisa dhibaato ka jirta oo ma loo hanjabay? Si toos noogu sheeg. Awutujaana loo hanjabay, waa isla ognahay wax walbo dhankii kaaga imaad ha ii qaban oo idhahay dheh.
Mise baraanki waa.
Ani horta midoo ku fahansiinaa.
Hay, ku soco, ku soco.
Adiga markaa xal rabtid, fiir si fiican ii fahan ya. Abudijaana ciduu ka cabsanaa malaha. Hadda ani hadda liigu soo dhexgalin, si fiican aa lii dhegeysto. Abudijaana ciduu ka cabsanaayo iyo ciduu weji ka leeyahay, wallaahi oo billaahi oo talaa inaysan jirin, laakiin waxaasoo dhan muxuu sameynaya ani darteeda. Ani darteeda maxaa ka mid ah arrinkaas hadda dhacay caaba, raaligelintaas aa ujeeda xataa dhacay caaba ani darteeda u sameeyey. Sidee idhah Xasan?
Na fahamsiiye.
Noo sheeg, waa ku maqlaynaa.
Wuxuu u sameeyey Abudijaana arrinkaas darteeda. Ani horta hooyadey iyo walaalaheyga inay soo baxaan kow, in hooyadey iyo walaalaheyga ay soo baxaan, mataqaanaa ciddaani ani mataqaanaa heshiis oo igaaga qaado, mataqaanaa in oo ani aa soo baxo, in oo walaalaheyga ay ii imaan karaan, inay hooyada ii imaan karaan. Abudijaan nin xaniyo leh waa niyo keligiisa, walaa cid ku aada malaha.
Okay, sheekadii caawa waxaan ka soo qaadanaynaa baraankii marka. Waa isdejinaynaa, biyo caba qobaba cabaynaa marka.
Wax walbo ani darteeda u sameeyey Abudijaana.
Maxamed, abti waa ku fahmay, halkaas noogu ekee. Mulkiilahana wuu ku fahmay, khalaas. Biyo qabow.
Waa ku fahmay, laakiin waxaan ka xanaaqay ninkii shalay Nairobi ku dhaha na dhahayay ninkan dhibaa lagu hayaa, maanta inuu dhaho raaligelin bixi oo bixiyey, oo haddana ku dhaho xabiib wax ku qabata aa muranteen, haa iga tur, iga tur, baraankii ahayd. Biyo qabo baa cabaynaa marka.
Xasan, mida ku sheega, qofka markaa raaligelin soo aso oo rabo inuu raaligelis maano.
Bis baraanki waa marka Soomaaliya isku soo qabsada marka aniga nin dhiigga igu badan.
Ha ee
Xasano, Xasan, horta waa ku salaamay, seetan fiican tahay?
Waa fiican ahaa.
Xasan, Waxa aan maqlayno walaalow macaano, waxaas baraanji ma ahan ama yani
Ka hadlaya marka dad kululaan rabaa oo ila wada.
Aniga siday ila tahay lacag.
Maya Maxamed, falanqadeyda iyo igu ixtiraam, ani waa ku ixtiraamay Maxamed. Falanqadeyda had dhamaysto, kadib aa sheeko caadi gelina. Falanqada waa
Xasan, Xasan, aniga waxay ila tahay aan kuu sheegaa marka. Lacagihii la aruurinaayo inay isku qabteen labadaa nina u malayna aniga.
Maya, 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 taas maaha. Lacagtii ninkaa Maxamed waa la sii wuu qaatay.
Islaantan waa nala fogaa tacsan oo
Naga dhaafaya marka walaashay, muud gal.
Xasan falaqa.
Bese waa kaa jooji, waa kaa jooji, hoosaan geynaa marka.
Noocaa qolka.
May wax lama socoto beste, hadda hoosaan kaa geey. Ani qofka hadduu waxba la
Gudbayso ma leh.
Waa iska dejinaa no. Lacagtii mar horaa lagu siiyey labadooda, labadiin inaa isqabateena u mooda ayada hadalka ma dhegeysan.
Noocaa tuureyna waaye, anakay qolka nooga imaado, waxaan anakaa soo tuurna.
Bas fahamsii anin Maxamed fi ani go'aanan leeyahay. Qofka markaan fahmo waa iska tuuraa, qofka inay ka dhacsantaan arki.
Qabtaa ciilay qabtaa, waxaa noocaa anaka tuurna waaye. Kugu soo dhisi.
Ani marka Maxamedow ii sheeg marka, aniga ma waxaan ku dhahay dad caay ma aan weligay ku dhahay?
May.
Aniga waxa la ii leeyahay ninkaasaa soo haleeyey, maxay tahay ani?
Saaxiib, qol horta ana had midoo kufahansiinaa, qol aa koro, wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhahay, kaadaa loogu necbaya. Maxaa leeyahay mataqaanaa? Ninka saqajaanka ah oo Xasan Ilaahi oo mar walba qolkii saaran yahay af horta ma
Dadka dhahooyaanaya yaa waaye, yaa waaye dad shaqajaamiin ah waay.
ninkan Dadkan ninka hadda inta saarnaa xataa.
Waa ogahay, waa ciiloy qabaa, waa ogahay.
Saariyaa mooye, wallaahi bila ciilu ku qabaa Xasan.
Waa ogahan ku dhahay, maxuu ka qaadaasi ninkaan nacas inuu yaa ogahay, saasaa usoo saaray. Anu waxaas dhanaa ogahan ku dhahay, wuxuu agteeda ka yaa male. Ani go'aankayga anaa iskale. Maxamed niyo ubaxaa kuwa soo hartay, ubax walaalaheeda waxay ka caynaysa Facebook, qofaa ogeyn male. Maxay qiimo iyo sharaf leedahay?
Hal qof reer Cabdi ka mid ah oo
Daa'ira u meeriye, maxay sharaf leedahay? Ii sheeg. Aniga iima meeri kara ninkaas. Marka ayada taasna waa saas. Dadkii caynoy dad iga hooseeya waa ani. Anigu weligay ciddeeda kama soo xiran walaalahe, anoo live soo saarana ayaa i arkay.
Xasan, Xasan.
Marka hal mid noo samee.
Hay, haddana waxaa rabta ku soconiyo ani free aan kaa dhigay joodaryaashii jeexjeexnaa iyo waxaas iyo maxay ahaayeen?
No saaxiibow, no, hadda noo daar no Xasan.
Waaba daaraa iisug videoka waxaan raadinaa, laakiin caawa dadweynaha waa u jeediin see wax u dhaceen. Aniga qolkayga anaa iska leh. Naag taas shaksiya ugu haysataa, ninkaanna arrin kale ugu haysataa. Ninkan oo hadda inta ka degaayay asaga calool xuma hayso, waa nin asaga aniga iga xun waay kartideyda. Waa Facebook, TikTok ama habeenkan soo galay dadkii ugu horreeyay aan isdagaalnay shido iyo waxay ahaayeen nin kale oo la yidhaahdo keligii duul oo laba ciil qaba ah, waxna waa iga qaadi waayeen, ma fahanti?
Laakiin Xasan.
Dairo shalay wuxuu ahaan jiray kaba dhaqe, kadibna waa la iska ceeriyey. Anoo wuxuu damcay Dairo qolkayga saaran inuu tubaraac u sameeyo, waa ka diiday. Baxaan dhahay, oo iga tegey. Ubaxa ku soo hartay, ubax indho dhego ma leh. Maa diinuka haddii la dhaho, Ilaahay ma dhehaysee, Daahir ay dhehe. Maa rasuuluka haddii la dhaho, Nabi Maxamed ma dhehayso. Aakhiro waxay dhehe Daahir Cali Sow ila soo booyey. Waxaas qof oo ahlu naarad u waa taasna hadalkeeda iska ilow.
Xasan, hadda
Marka aniga go-aankayga anaa iska leh. Abti.
Xasan, midaa kuu sheegaa.
Ha.
Horta ani midaa jeclaa Xasan.
Ha.
Xasanoo horta mid aa noqono saaxiibow, yaana la kala dilin.
Aan noqono maxaa ka wadaa? Ani mid kaa sheegay maxay tahay? Adaa shalay adiga jidaaran waa ii tashateen, aniga waa labadiina ii tashtay. Ha, waxna waa iga qaadi weyseen. Runaan kuu sheegaa, Maxamed.
Horta sug, sug saaxiibow.
Okay.
Daraamo kala abuurinaya ilaadal.
Hay.
Ani ila sheekeyso.
Hay.
Abujaana iyo ani iyo adi saddexdeena.
Hadda Abujidaan wuu naga haray, tarinkuu ka haray.
Abu isug laakiin Saddexdeena isbaaro oo waxaa noola dhigtay inaa isku dhadhacdo, wallahi baa dareemi karaa ani adi, laakiin taa ma aragtid, Xasan.
Hay. Yaa?
Adi taas ma aragtid, ma fahamtid?
Waa arkaan, wax walba ujeedaa. Ani horta labadiinaaba aan difaaceeda kaga jira markii horeba.
Okay, midaa ku fahansiinaa.
Ha, adinkana difaaca ku jirteen.
Sababta loogu dan leeyahay ku sheegaa hadda inta yar oo dhacday waxay moodaan Udajaan ina oo micnaha taas ku kale. Anaa Udajaan saaxiibaan, ani mar walba hadlaynaa, mar walba sheekaysanayna, laakiin sheekadan oo ka baxa waxba ma aha, waxba ma aha haddoo ka baxa.
Wuu ku bahdila caaw, laakiin qolka dhexdiisa tuurow dhahay, qolka dhexdiisa waa lagugu bahdilay.
Saaxiib, waxaa ninka aan waalid u yahay waxaas baadil maaha, waxaas baadil maaha, baadil wax la qaatay wax kala jiro, ma fahamtay tali?
Hay, ku soco. Marka saddexdeena kaartada aniga kaartada u badan tahay, aniga wax waa liiga qaadi waaya, Maxamed niyo.
Marka haddeer hadda adi micnaha falanqaa soo samaysatay, ani waa kuu imaaday, xoogaa micnaha in oo mataqaanaa falanqadii aan isku sii khilaafno, aan ku dhaho saas maa, saas maa, laakiin ana hadda waa kuu dejiye Xasan, haddii runta laisku sheegaa, laakiin ani adaa isku sii dhici lahayn bul waa la kala dhici lahaa, waa la kala carari lahaa, been hadaa laisku sheegay, ma fahamtay?
Waa isdejiidaan hadda, waa i fahamsiisay sheekada.
Ana laakiin wixii aa fahansanaa mogtahay. Ani hadda Xasan saaxiibaha tiinayniyo muxuu saan u sameynaa, kula sheekaysan ma dhihin qolkaada waa soo kara si magaalnimo camal ah, yani ula hadlay ilaa waxaa ogaa in isku heldiro oo qoortan isku helgelino, ma fahanti?
Ha, ana hadda falanqaan watay, maxaa qalday? Falanqo oo aan TV ha aan soo duubtay.
Xasan, abtigii hadda saaxiibaana namaan ani adi.
Aniga adi saaxiibaan nahnay, waxba ma ani qalad maa iga tirsanay adi.
Marka yaa laga falanqeeyaa mataqaanaa?
Adoo Habargidir ku socdaa aa ii soo duubtay tii ee ii soo duubtay.
Ani saaxiibkii.
Maxaa aniga qusay haddaa Habargidir ku socota xataa, abti?
Okay, ani ila hadal, ani saaxiibkii hataa ogahay, ila hadal.
Hay.
Hadda tusaalaha ku siinaa.
Hay.
Qofka ani adi saaxiibaan ahna, laakiin dadka markay waxyaabo kaloo dad aa isla hadlin adu yani aa falqeysadaa jira, moogtahay?
Ha, oo aqoon dada aqoonaan falanqeeya ani.
Maahano haadhe.
Ha.
Ani adi waa isnaqaanaa maano.
Hay.
Wax mar walbaa sheekaysanaa, mobeelaa ka wada hadalnaa, waa issoo wacnaa, qolkaadaa imaadaa, qolkaada inaa jeclaa waa ogtahay. Waa wada baashaalnaa, waa wada kabtanaa, habeen walbaa kuu imaadaa haddaa jaanisaayo, badaa jaanisaayo adaa kuu imaadaa, ma tahay?
Hay.
Xasan, marka anaku saas uma sheekaysanayno, ana miihi qof aadan aqoonin, qof aadan sheekaysan, qof aa banaanka iska falaqeynaysid, laba qof oo isku fiican oo sheekaysanaan ahna, anaa iweydii kartaa wax walba, sidee wax u dhaceen iyo sidee wax u jiraan.
Ani waa kusoo wacdaa, waa qabo weyse, ma fahanti?
Caadi waa, dhib malaan, hadda wixii waaba dhaceen, laakiin Ha, laakiin waxaa la rabayaa ku dhahay ani hadda si qaldan inaa micnaha kusoo galo qolkan, aa dhaho maxaa waa falanqada noocaan ee oo socoto, kadib ani adi aa isii qabano, kadib ani adi oo mataqaanaa bamba naga dhex qaraacdo, kadib waa kaasaa saaxib la kala cararibaan.
Waa dhaceen, haa.
Dantooda waa intaas, ani dantooda uma yeelaya, waa fahansanahay. Qolkaada qolkii ugu necban yihiin waa aa imaado, mafahamta adi?
Waa ogaa, haa.
Ha, anina qolkaada hub ka dhigt saaxib, hubaaba ka dhigt, mafahamta adi? Laakiin Xasanow, laakiin saaxiibkeyow, anaa isoo wici karta, anaa idhihi karta sidee wax u jiraan, anaa micnaha saaxiibaanana waa sheekaysanaa. Balanqada ma aha qof banaankaas ka imaada, qof oo laba qof oo isku dhow habeen iyo maalin sheekaysto, mobile ka wada hadal, mobile ka wada hadlaan aanan moogtahay. Marka ani hadda ii sheegi lahayd nin Xasan saas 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 saasay wax u jiraan, saasay wax u dhaceen.
Waaba ku imaada, waa ku dhahay ani falanqaan qolkayga ku qabsanaa ma ku dhihino, wax iga dabageeyaan ku dhahay, waa iga dabagee weysay, hadalka waa ii boobootisay in lagu soo tuuray. Aniga dadkii isla dadka oo macnaha oo layska gedgadaayo, aniga falanqada Daari Cali soo falanqa kasta iisoo tuuro, been kuma sheegaaye, meeshiisay ku dhacdaa. Ani meeshiisa waxaa iga furan midleen, ma iga qadi kariyo xataa, qasab waa iisoo dhacaya. It's my money, lacagteedaan la baxa aniga, ma fahamtadi? Asaa iisoo diray oo dhahay waa kaasaa ku soco caawo falanqadaasa socoto, wax qarsoon miya? Marka codadkiina waa kana, waa daaray. Dadka oo adig kula joogana asay qaar ka socdaan, wixii oo dhan labada meeloo dheelooya ninkan, ma fahamta adig?
Marka aniga sidaa kuu sheego waay.
Ani marka hadda Maxamed, maxaa aniga ligu heestaa walaalkaygiyo abti?
Wallahi
Ani qolkiisiyo tegin, hadal miya?
Waxay kugu haystaan wax kale maahane, qolkii ugu necban yihiin aa imaada qolkan waa ku dhahay.
Ani qolkan horta niyo waxaa waay ayaka wax kale, ayaka saasay u heestaan, aniga wax kale ku heestaa. Qolkan waxaan ka diiday gabadhaas Ubaxa ayaan waxaan ka diiday inay aniga Daahir macnaha wixiisa ku shaqee aan ka diiday. Waxaan dhan ani maba geli lahaynba. Daahiraa ka dhacay, adna ka dhac, hadal miya? Daahir aniga isku ma aniga asaga ma Ilaahay ma hal qof oo naga dhiga mase laba qofaana na? Aniga laba qof ahayn iga tagaan dhahay. Ayada waxay aaminsan tahay meeshoo aada aad. Ani taas ma ahayd, ani awooddeeda waa rakibana, waa saldhigaan leeyahay aniga. Qof ma hoos jooga aniga, candhana laygama hayo aniga, ma fahamta?
Hadda lix qof aan daawanaysay dadkii waxaa rabaa fiidiyowga oo mataqaanaa labada sariir isku dhegan bis aa rabaa saaxiib ii daar.
Lix qof waa ku daaw, lix qof maad daawanayso, 500 waaye.
600 waa 600.
Okay, hadda falanqadan jooji camal aa ka wadaa miya adi?
Maya.
Macnaha?
Fiidiyowga waxaa ii daaray falanqadaada wado, laakiin fiidiyowga hal mar waxaa ii daaray bis oo.
May, fiideo waxaan rabaa ani falanqadaa inaan kasoo jeesto, aan arrimaha kusoo jeesto, haddaa fahmaysid. Jaanis yara ii dhiman hadda.
Okay, wax yaraa ku dhiman miya?
Haa, falanqada oo macnaha codkii wax yaraa ii dhiman dadkii, mase falanqada waa kaa joojiyaa, way ku dhibaysaa, waa lagugu soo baadila meesha.
Ani wax walba ii sheegta, mogtahay?
Haa, waa lagu soo tuuray ee hadda maraysay, dadka dhan waa yaabanaayeen. Abujidaan soo hadla, dadka dhan waa yaabanaayeen. Iga wejigiis iga qari, iga qari oo dhahay.
Horta midaa ku sheega, Xasan?
Haa.
Ani Awdijaan ma Awdijaan mar walba saas kugu dhacnaa.
Okay, wax kale waa, laakiin caawa kiis kale ahayd.
Fiiri, koow yaa loo malaynayn horta dadka reer baadiyaal waaye. Awdijaana ani nuskeemo ogo habeen iyo maalin iyo mataqaanaa coodaa keeni karaa xitaa wallahi. Mafahant? Marka habeen iyo maalin aa Awdijaan isku dhacnaa. Anaku Kenya jooga isku dhici jirna, anuu inta jooga isku dhacnaa mar walbo, mar walbo. Ani ileen qof madax adag ah dadka in dadka la bartaa fiican, mogtahay?
Haa.
Qof madax adaga aa ahay. Abudijaana maskaxdiisa haddaa ku socon lahay, wallaahi billahi tala arrintan mar hore yaa ee gabagaboobi lahayd, aana macnaa dadka aa ka guulaysan lahay reer Cabdigaan dhan, mafahantaadi? Laakiin Abudijaana taladiisa dhan kuma socdiye, taladiisa bisa ku socdaa.
Okay.
Marka Abudijaana.
Bes abti, falanqadaana aan iska gabagabaynaa dadweynaha taadii aan jawdaryaasha iyaan rabaa inaan galo. Jaanis isii marka mud iska gal.
Muudaa sii galaa mise anna waa sii baxaa?
Xasano, ani waa ku salaamay.
May, waa joogay, waa dhegaysanayno, maxaa dhacay?
Okay, waa joogaa, waa idin fiirsanaa. Marka Abudijaana mid hilmaamina habeen iyo maalin asaas iskugu dhacnaa, macnaha dadka hortooda hataa iskugu dhacno waxba yaan laga dhigin.
Waa dhammaata abti, laakiin na dhegaysaha bixin, adi na dhegaysaha bixin. Haya, akhyaarta soo dhawaada. Marka falanqiistii weynaaya aa hadda soo qabsaday, malkaa dabageynaa mase wax dhan waa la socotaa, brother boyka Saciid?
Mala socotaa dhacdadii caawa dhacday?
Aad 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 iyo aadaan ula socdaa.
Okay, ku soco.
Horta Xasanow, saaxiibow, anaa horta loo faa kuga ahay. Horta khayr Allah ku siiyo. Ninkaanaan rabaa Maxamed inaan wax u sheego. Maxamed, waxaan ku leeyahay, brother, waqtigaada xumaa, weerar badan kugu socday, dhibaato badan ku haysatay, rafaad badan ku haystay, abtiyaalo culeys badan kusoo saareen, Soomaali culeys badan kusoo saartay. Maxamedow, oo meel walba culeys lagaa soo saaray oo lagu bursanayo, wallaahi bilaahi, ninka keliya dhagaxaanta shubka inta soo samaystay oo dhigay oo ku yiri gadaashay soo mar, horta waa Xasan. Haddii aad abaal leedahay waay, waa haddii aad abaal leedahay. Ninka la yidhahdo Maxamedow.
Shaashada garaaca Walaalayaalo, dadkaa dhacdhacaye, haye, ku soco.
Waxaan ku leeyahay marka Xasan shaqada uu kuu qabtay iyo ninkii la yiraahdo maxaa la dhahay, odayga shaqada uu kuu qabtay are two things which are different. Tan Xasan uu kuu qabtay aa ka weyn. Ma ogtahay, Maxamed, in markii uu Xasan uu shafka kuu garaacday
Xasan iyo Abudijana.
Abudijaan iyo Xasan, cidda iyo tolka iyo Soomaalida markuu shafka kuu garaacday uu gadaashiis kusoo mariyey, beri culeyska badnaa xataa wuu kaa tegay, brother. Realityga waay.
Ya Xasan wuxuu
Abudujaana marka hadda carabkaaga waxaa ka fahmaa Abudujaana carabkaaga waxaa ka fahmaa adiga isaga saaxiibaad tihiin, waa isku dhacaysiin, waa isku imaanaysiin, waa isla qoslaysiin, localkiina caadiga waa wadatiin.
hadhihi laakiin
Ani saasaa u fahmay. Xasanna qaybta Abudujaana keligiisa maan, Xasan laftarkiisa garabka adii ay karabtid ba cadaynaysid Xasan. Laakiin anaa u sheegay, Xasan brother, ninkan garab uu kaa rabaa, weliba kaa harin, weli kaama quusanin. Dartiis in lagugu nacay waa ognahay, garab inaad siiso waa ognahay. Keligiisa ma aana, Soomaali dhan qofka laga gardaryaha garab siisaaba adi horta. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, wixii gardarana meelaa saartaa.
Mido ani
Abudujaani isaga wax ka dhexeeyana ani waa fahmi karaa. Show baa u arkaa ani, show waa lasoo taa, waa lasoo iga daji karo. Haa, waa asina afkiisa wuxuu ku dhahay ani asiga dhowr maraa isku dhacnaa. Waa run, waa isku dhacayaan, waa isku imaanayaan, waa isku dhacayaan, waa isku dhacayaan, waa isku imaanayaan, waa isku dhacayaan. Dadka saaxiibada saas waay oo aan kala harin. Laakiin ogow, Canadian boy, saldhiggan ha iska haleynin. Saldhiggan waa meesha keliya aad weerarka diyaaradaha ay kusoo degi karaan ayna ka duuli karaan.
Okay, si fiican.
Mudaa gala, Xasan.
Ani maanan sheegin hadda qolka markaas soo koraya, waaba lii maqlaayay, Xasanna uu arkayay. Ani maanan dhihin yo Xasanow in qoortan iskeela wada geliyaa la rabaa. Ani qolkan hubu u yahay, hub ahaana u isticmaalaa, ma fahanti? In qoortan iskeela geliyaa hadda oo mataqaana aa isku dhacno.
Thank you.
Ani maanan dhihin hadda niyo Xasanow qolkan hubu ii yahay, hubka uga adag ee mataqaana ugu culus ee mataqaana ay necban yihiin qolkan waaye, qolkaani waa u isticmaalaa markaa lahay niyo dhagaalay doorto, ma fahanti? Ani taas ma Ninkaana wuxuu ii qabtay waa ogahay.
Aad iyo aad.
Xasan Jaasna wuxuu ii qabtay iyo booska ii taagan yahay ani waa ogahay, laakiin Awdijaana ma lahan.
Mahadsanid. Mahadsanid. Intaas haddaa ogtahay, guud nin fiicanaad tahay. Ah, waa fiican tahay.
Okay, annaka midda aan caawa ka naxna bes waxay ahayd, haa Siciid, maadaama aad tahay ninkan dhan oo tafatiraha meeshan oo wax kasta baaraha weyn tahay, waxaan caawa ka naxnay Abujidaano dhahay ninkii iga tuura jabka dhacay.
Xasan muudaa ku galay.
Waa naxnay annaka, waa ku qaracanay. Kaatadan ma ogeen. Taas waa midda annaka falanqada dadweynaha aan iskugu yeernay. Maxamed, war nagaama ihaynin Abujidaano meesha laga galay noo sheeg, waa yaabnay, laakiin hadda signaalaan helna. Marka Siciid, taas waa ani marka aan la soo baxay iyo anigiyo lii eedaynayo.
Meel yaraa kaa tusinaa haddana. Xasan, fiiri.
Ha, anigaba i eedaynaya.
Meel yaraa kaa tusinaa, fiiri.
Aye.
Ninkan Abudujaana isaga laftirkiisa bala socotaa derbiga dhaxanta ka celiya inaa adiga ahaan jirtay. Abudujaana ayaantan ma kusoo xiriirin, xaalka ma aadan la soconin. Markii dhagoolo iska dhiga, adina aad tartiib gaabsatay. Abudujaana waxaa kusoo furfurmay biyo culeyskii.
Ani muudaan u galay, haa, muudaan u galay.
Exactly, culeyskiyaa kore.
Tabeebaan u xirtay aniga, tabeebaan u xirtay.
Culeyski waa qaadi waay marka.
Haa, tabeebaan u xirtay.
Culeyski waa qaadi waay. Waxaa u soo baxday Maxamed inuu sidiisa caadiga ula sheekaysto barnaamijka, laakiin uu ku dhex baxo Abudujaana. Ma fahamta, Xasan?
Weliba Maxamed wuxuu ogyahay weerar kala duwanaa laigu soo qaaday, weerar kala nuuc.
Hay bilay, waa ogahay, waa ogahay.
Haa, waa isceliya aniga.
Waa ogahay. Adi iyo Xasan oo adi nin soo gubtiyaa tahay, macallin yaa.
Maxamed, wax yar baa u sheegaya, hal mar isiiya koraale ah.
Ah.
Ay muudaa kale.
Maxamedow, inaa abti horta dagaalka ku jirtid inta aqliga saliim kale waa ku garab taagan tahay, waana ku bogaadinayaan kow dheh. Hal midna waxa waaye tusaalaan kaa siihaa. Hadda milkiilaha ceer Mujaahid Xasan Jees Asigoo maxay eeto Soomaali iyo Hawiye iyo Habar Gidiriba iskugu tagtay oon cidna garab socon oo keligiis meel iska soo saaray. Hadda waxyaabahan ka daba yuusayo, ka daba qeelinayo, waa wuxuu maxay eeto mar hore soo cilwa oo meel kusoo ogaada, ma garatay? Adna abta waxaa la rabaa haddii dunida dhan maxay eeto kaasoo horjeesato inaad keligaa dagaalami karto. Waxaa ku dagaalamaysa waa xaq waaye, waa wadnahaagii, waa beerkaagii weeye. Soomaali waxay iskaa dhigaysaa malaa'ig iyo inay maxay eeto xaramka ka adumaan iskaa dhigaysaa. Marka ummaddan waxaa la rabaa inaad aqligaada kula socotid, maxay eeto yaana baas hoose lagu siinin. Xasanna waxaa waaye nin aanan loo qorin loona meerin waaye, asaa qor asaana meeriyo, garabkaaguuna yahay, waa ku garab taagan yahay. Wixii maxay aheetoo sir iyo wixii hoosaad ahna waxa waaye un waa iska warhaysiin, WhatsAppka waa iska haysiin, iska waca, iska xiriiriya, u sheeg. Waxa waa intaas aniga ku dhihi lahaa. Midaan kale, Soomaali kiin ku jecel iyo kan ku necebna ma kala saari kartid. Biri midaa wuxuu ku leeyahay waa saxantahay, hore u soco, keep going uu ku leeyahay. Biri dambana isla kii ku bogaadinaya maxayto kula dagaalayo, waranka kuula sito. Marka waxaa la rabaa aqligaada iyo maankaada adoo ka socdo inaad u dagaalantid xaqaada, sababtoo qof hooyadiis la haysto oo la leeyahay habyartiya maxayto la raaligelinaa iyo caasiyaa tah iyo habyartaa dhihi hiblaayaha dhihin. Warniyo qof walba booska wiilkan taagan yahay ha isgeeyo. Nin walba asoo dhibaatadaas haysato, qofka dhibaateenaya habir mase ma dheheen mase abbaaya ma dheheen, runtaa laysku sheegayaaye. Nimayo ummadda kale kortaga maxayto qarraacdan aawadaan. Mideeda kale, wixii annagii falanqeyna qolka Xasan waa lagu dhiiqaystaa, waa ogtahay. Qofkii la yaqaanay, qofkaa la aqoona muudkaa la mariyaa. Laakiin aniga Xasan waxaa ku jecla waa lejan waay, waa dadkii hore waay, waa arkaya fahmaayo waay. Marka adiga wixii hoosaada aqli ku darso, waxaa waaye maxay too adiga Xasan waa iska war heesaan. Wixii kale waxaa waaye dadkan daacsanayo baaska hoose nagu wado annagaa fahmeen. Marka milkiile dad waxaa jira baas hoosaad wadaana rabaa inuu wiilka maxayto inta kaba hoos kasi inta kale ka siiyaan ee maxayto kaa hor keenaan. Taasna adaaba iga dheereeyo, maxayto iga il badanba. Marka ku socda. Marka adigna intaas aniga ku dhihi lahaa, keligaa haddee dunida kaa soo horjeesata, keligaa dagaala, Maxamedow. Intaasaa ku dhihi lahaa abtaane.
Waa kaasaa Pointiga kaas waa Maxamed tankis corodow si fiican meelaa dhigtay ha.
Warniyo dada horta hal mid ogaada. Sidaa aa maqasheen waaye, Sooma magaciisa oo dhammaystiran ma aqaanin, laakiin aad iyo aad u mahadsan yahay.
Sooma waxaa waaye curadka, waxaa waaye beesha Ceer waaye.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waa nin laandheere ah waaye ha.
Walaa nin talo laga dhegeysto waaye. Ani ilaa hadda qof oo mataqaana.
Qolkaan wuxuu ku dhisan yahay dishibiliin. Dadkan dhan oo hadda ay ninkii inta ka tegay iyo waa dadkii aan ka saara, waa ceernimada aan ka ceeriye, waa aan ceershay markay arkay inay yihiin dad liito. Ceer bir ahaa meeshaa ugu imaanay, mid candhaa ugu imaanaysa. Ku soco.
Xasan.
Ha.
Talada iyo dhiirgelinta iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa horta midda ugu horeysa oo wax lagu qabsado waa iyo kalsoonida, ma fahanti? Iyo ninkaas walaalkeyga aad iyo aad u mahadsan yahay. Dadkan dhammaanna ha wada fahmaan, hal mid wada fahma. Horta maanta le haddaa aragteen aniga Abudijaano xoogaa oo mataqaanaa aa isku buuqeeno, dhibaato ma lahan. Mar walbo aa ku dhaha, mar walba xataa, mar walba ma xataa daqiiqad daqiiqad, laakiin waxa iskugu dhacoona ma taqaaniine, wax kale ma aha. Ani danteeda laa bis warqadaada doono, baasbooradaada soo samayso, kaaradaada kaaryadaada orod saas soo yeel, orod baa xiliyaa maxaa u jirtaa? Saa maarata inaa u shaqaysatid, saa maarata inaa heer aa u gaartid, orod bax, saas yeel, orod bax. Kahor imaashaha badan aniga wax oo wax laaya aqaanaa kahor imaasho, waxaa aqaanaa wax la dhahayo negative. Mar walbo negative inaa kugu noqdo dabeecaddeedana saas eh, dadka dhan inaa ka duwanaadaa jeclahay. Barta haddaa taageeraysid oo mataqaanaa xataa ana xataa aa taageera dhankaas, ana waa kasoo jeesanaa negative meel laga gaaro bis. Marka niyow ani Awdijaanana ebidkeena saas isku dhiibi jirnay ebidkeena. Haddii caaw ee ko ii tahay, fiiriyaa Xasan, mid fahan haddii
Hadda adi caawa way iscafiyeen, ammaan ma issii doonaa? Ninkaas banaanka ma laga qaadi doonaa? Su-aashaasaa isweydiinayna hadda.
Aniga iyo Abudijaana isku dhaceena caawa ko hadduu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaayaa ku dhalama hadleen Xasan, been ani been kuu sheegaa.
Okay, maya, hadda falanqad ugu dambaysa.
Lama hadleen, laakiin waxaa kuu sheegaa mar walba inaan isku dhacno oo mar walbo.
Maxamedow. Caawa fiiri, caawa waxaan ku weydiinaynaa ninkaa Abudijaana ma ka dhaceen oo ma ka lug bixi doonaan, mase ayakoo haddana daba socda arki doonaa, maadaama uu hadlay raaligelin qasab ah, fildarro ka dhacda meeshii yaa ma ka hareen, banaankiisa ma iska mari doonaa?
Eeka ku ceebeysa marka.
yaa Ayakoo beri ku dhegna haddana haddaa aragni ka war.
Ayakaa ku ceebeysan, ayaka ceebtooda waa markaas.
Okay. Hal ma dhihi karaa maadaama shal Abujidaana ahay ninka adiga la weydiiyo oo ahayd Abujidaana oo adiga amar ku siinayay, ma ku khasbi karaan Abujidaanow ninkii ka soo reeb Xasan qolkiisa? Ma ku khasbi karaan asaga mase banaankooba ka dhacay kuma soo diri karaan?
Niyo ana Xasan Awdijaan waxaas inoo yaqaan ma umalaysa tali.
May, ma ayaga hub ma ka dhigan karaan maadaama ninkii oo u gacan galay? Waa iska hubinaynaaye.
Awdijaan horta.
Mase banaankay ka mari doonaan waa su-aasha.
War haddoosan iiga marin Awdijaana dabeecadiisa kaa dabageeyo. Horta ninkaas qasab ma yaqaan, taluu kugu leeyahay, taluu kugu darsanaa, wallahi kuma daba
Waa dhammaatay. May, ayaka ina maadaama oo wixii ka baxay inay iska ka haraan aan ka rajaynaynaa, marka banaankaas ay ka maraan.
Ha, ana xataa saasaa jeclahay.
Saasaa aniga aan rajaynaa, laakiin haddii ayadoo lagu sii dhegan yahay aan aragno, dee waxay noqonaya wax kale.
Wax kale noqonaya, beentaada maaha.
Haye, haa, ku darso.
Maxaa dhacay, Xasan?
Haa, ma arrinta kor haa.
Maa ka soo horeeyay?
Maxamed, waxaan leeyahay mataqaan.
Xasan.
Haa, maya, umu waa Caaisha, waa Caash, waa lagaa soo horreeyay, u kaada walaal, mudgal.
Haye walaalka, haye.
Yaa abti.
Maxaa
Waxay dhaheen wax Abudijaana ku saabsan dhan, wax oo Maxamed ku saabsan dhan ha laga bixiyo qolkaada.
Hee. Qolka oo haa, okay, kiisa.
As qolkiisa, haa, mataan. War ninkaas, war nin wadadoo ogaada, ninkaas xalow diyaar u yahay, nabadna wuu yaqaanaa, laakiin iyadoo saan loo xaaltamay wallahi tan karaacda Xasan ebedkay mataqaanaa, ebedkayga hay aamin Awdijaan.
Waa dhammaatay marka.
Ana u leeyahay.
Labadaa qofaa ugu dambeyso.
Ah, war nasiibaa leediin Awdijaana haddoo sheekadan ka baxay haddaa tataawanina, wallahi billahi ani talaan igu darsanaa.
Haye, ku soco, umu, ku soco.
Horta Xasana waa ku salaamay, Kanada boon waa salaamay, ma fahanta? Wiilka horta meeshaan ku arag qolkaaga ahayd, ma fahanta? Markii la caawinaayay.
Si toos, si toos.
Maasha Allah, waana ka qayb qaadanay.
Ayadoo qolka daar laga soo tuuray ayuu intii igu yimid.
Waxaa u sheegaa hooyada habaryartan ma hooyadiisa ka fiicanta? Runta aan isku sheegna, Xasano, habaryarta ma wiilkan hooyadiisa ka fiicanta? Waa maya. Wiilkan hooyaa dhashay, wuxuu carar rabaa hooyadiis iyo walaalihiis, sax? Marka wiilkan in laga qaldan yahay waa loo jeedaa. Maxamed oo keep going, waxaada samayso, dadkan iska dhaaf, hana la heshiinaan ku dhiilaa, aqligaaga ka soco. Maasha Allah, wiil smart yaa tahay, wiil aqli badanaa tahay. Hooyadaana habaryartaa kama fiicno, ma fahanta? Iyadaba ilmay dhashay, adina waa lagu dhala. Hooyadaasaa u jecesha, u jeclo, u shaqeyso, hooyadaasaa kusoo wadi lahayd, falkeeda gal. Maasha Allah tabaaraka, horena u socdo. Waana ku salaam, Maxamed.
Haye, Caaisha, hadal marka.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta gabadhan, maasha Allah, qalbigayga ogeeda oo maleynaya, ma fahanti? Horta Maxamedow, waa sida la dhahay, abaayada iga horreysa ay dhahday, hooyada meesha aa uga dagaalamaysid horta hore ku soco, weligaa ee gadaal ha fiirinin. Habaryar hadday maaragta ee naxayso, walaasheed ha u naxdo. Taasi halkaasay taagan tabaasha. Waana idinkaga baxay, maasha Allah.
Ani nin la dhahaayo hooyadiisoo dhibaataysan habaryartaa raali geli, hooyadiis aaw yaa raali gelina? Hooyadiis waa markuu raali geliyo ayaa hooyadiis waxay dhahaysaa raali geli habaryartaa. Saasaynu ku dhammaanay sheekada. Way fahanteen, soo maaha?
Xasan abowo, waxaan fiirsaday daalo u shida Kanada waa la saarnaaye, joodariga ee jiifata, Xasan oo xataa go' ma lah. It's not fair, xaq ma ahan.
Horta okay, joodarigaan gelaynaa marka.
Ma tus wallahi.
Joodarigaan.
Xasan oo haddaa aragtay, you can't believe it, wallahi billahi.
Horta joodariga wuu yahay.
Ha mara xataa ma saarno, Xasan oo ilaahan kugu dhaari, waxaas nolol miya? Walaasha hadday jeceshahay may saas u geli lahayn? Ilaahan kugu dhaari, war gabadha ilaahay laga boqo, wiilkan hooyadiisa loo dhaafo. Wallahi ma aqaan waxaan sheegay, emotional aan noqday. Iga tag, cid ma ahan dadkaas.
Akhyaara, shaashadda ma gargaraaci kartiin wax yar hoos dadka fadhiyo?
Garaaca, garaaca, share garee, meel dheer gaar.
Si aan u ka maya.